Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad u STV u mahadsan tahay. Runtii aad aan ugu faraxsannahay inaan qabanay sanadkii labaad shirka teknolojiyadda ee Muqdisho, oo sanadkan diiradda lagu saarayey cunadyarida iyo guryarida iyo shaqo la'aanta. Runtii shirkan waxaa iska kaashaday qabanqaabadiisa Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xarunta iRise, hoyga hal abuurka ee Muqdisho. Sanadkii labaad oo noo yahay, shirkado badan ka soo qayb qaateen, ilaa 40 shirkad, 50 shirkad, 45 shirkad gaarayo. Sidoo kale hal abuurka dhalinyarada Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay, aqoon-yahano iyo dibadda iyo gudaha joogaan ayaa ka qayb qaateen. Runtii wax badan ayaa lagu falanqeeyey, fikrado laisku weydaarsaday, wax badan lagu soo bandhigay. Waxyaalaha ugu muhiimsanaa waxay tahay shirkadda Hormuud oo $5 milyan ugu deeqday ama u ballanqaaday dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku maalgelinayso fikradahooda. Sidoo kale gobolka Banaadir isagana dhul ayuu rabaa in uu dadka barakacayaasha siiyo oo loo dhiso oo guryo la awoodana macnaha mustaqbalka dhow bulshada Soomaaliyeed kusoo bandhigo. Marka shirka waxaa moodaa in meelo badan taataabanaya, laakiin qaybta ugu muhiimsana waxay tahay hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed in aad iyo aad loogu dhiirigeliyey, lagu soo bandhigay. Dhalinyaro badan oo dibadda qurbaha ka imaadeen, qaar Kuwait iyo Carabaha ka imaadeen ayay ka mid ahaayeen, iyo qaar gudaha ugu badnaadaan oo jaamacadaha Soomaaliya intay ka qalin jebiyeen oo shaqo markay waayeen shaqo abuurteen, bulshada u soo bandhigeen waxqabadkooda, service ha ahaata ama guud ahaata.